Magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Cali Ibraahim. Magaca shabaabka ii garanayana waxaa weeye Cabdinuur. Waxaan ku dhashay tuulo la yiraahdo Malaagde oo ka tirsan gobolka Baay. Waxaan ahaa nin hoolaley ah oo geel iska dhaqdo. Markaas ka bacdi nin magaciis la dhahayo Cabdulaahi Macalin Maxamed la dhahayo kaasaa ii imaaday 2016-kii. Ninkaas ayuu tashkiiliyay si khiyaamo ah bay wiri niyow ciyaartan aad ciyaarayso iyo howlahan aad dhaqanayso intaas kaga baxdo, lacag baana ku siinayaa bishii $100, shaqadaas ma aadi kartaa bay igu yiri, ma fahantay? Marka waayahay baan ku yiri shaqada dee aan shaqa aadi aan u haystay ma ogi buur la aadayo meel kale la aadayo ma moodaynimo. Marka sii baa nin baa igu soo daray buu si tababar le u geliyey 3 bilood, 3 bilood 15 habeen baan u malaynayaa baa tababar ku jiray. Marka meesha waxaa lagu baranayay hubka caakaha iyo bekamka iyo sebanka, hataa buskoolada hataa ma aan arkin. Waxaa weeye meesha Jubbooyinka meel saaka u dhow. Markii tababarka noo dhammaaday waxaan la keenay magaalada la dhahay Muqiile. 15 maalmood baan meesha joognay. Waxaa noo imaaday marka saraakiisha shabaabta. Marka waxaa noogu khudbeeyeen in anaga aadayno buurtaas Almadow oo nima meesha jooga lasoo bedelayo. Kadib shaqadii baa lasoo bilaabay. Marka laba nin, 10 nin ba horta naga horeysay, 10-ka nin waa soo tageen, anaga kusoo xignay shan nin ah, laakiin anagoo laba nin la soo hormariyey waa soo baxnay. Gaariba meesha kasoo raacnay oo bas ah, Beledweynaha la keenay. Beledweynaha markana keenay waa kasoo tagnay, haddana waxaana keenay Gaalkacyo. Gaalkacyo goorta imaanayba marka gawaaridan yaryarkan nagu soo wareejiyey. Garow baan soo marnay. Garow magaalada dhexdeeda markaan imaanay gaari weyn aan bila nagu wareejiysan, Boosaaso si nagu soo geliyay. Marka todoba nin baa ahayn markaas. Marka anaga Garow imaanayna Gaalkacyo isku soo gaarnay. Saddex waxaa la geliyay sariirta gadaal, baqaaliga koran waxaa la saaray laba nin. Keligay bese meesha kusoo haray dee laba gabdhood awal waxa intaas la jiran, laba gabdhood oo ayagana meel u socdaan garanay nimana la socotay. Gaariga labada gabdhood kaliya ku hartay, anan gaariga weyn baan ku wareegnay.
Gaariga marka kuwa hoos ma garan gaari noocee ah?
Gaari weyn buu waayo aan bilaade.
Marka gaariga muxuu kor maxaa rar maxaa saarnaa?
Waxa ma saarnan faaruq.
Gaari maran buu ahaa.
Marka keligay marka gaariga salaada isku soo haray. Markaasuu yiri kan daraawalka, haddii isbaare la istaago lagu arko hooyadaada ku damiinanaysa, ma garat? Marka siba magaaladan kusoo galnay aan koontar markii gaariga lagu wareejinaya baa hurday. Garabsaar meesha yaalaan soo qaatay, waa isku daday. Waxaan arkay iyadoo Boosaaso la taagan yahay dee kontaroor ilaa Galow meel laga soo baxay meel la marina ma garanayo. Markaas baan ugu dhahay marka ninkii damiinkinahay waa kana dega. Waan degnay hoteelkii ilaa 8 saac. Marka 12 saac maalinimo subaxnimo ahayd goortaan soo galay, 8 saac galabnimona waa ka baxay.
Yaa marka dabeenka ahaa?
May, ninka magaciisa lama sheegin, la ima sheegin. Kan gaari wado iyo isagaas ogaa moogaana warba kama haynin. Dad iska socdo dee oo hindhoola ah baan hayna dee. Hataa haddii la weydiin lahaa gaariga lacagta kusoo raacday anta maan sheegin, waxaan kusoo raacnay garamayno, ilan dad la saaray baan ahay. Marka isla 8 saac goorta la gaaray ba gaari yar noo imaaday hoteelka dabadiis dhabarkiis dambe soo istaagay meel luuq ah. Baa nin baa isoo wacay, ugu yiri niyow hoteelka ka bax, luugaas haddaa istaagto nin meesha taagan fiiri buu ugu dhahay. Ninka saan uu fiiriyay gacantu saan soo dhahay, waa ka shaki, waa kasoo noqday. Waa lii soo wacay, niyow ninkaas hagga kugu taagan laba nin oo ragga meesha joogaan ka kaxay orod. Markaa todoba nin ka badan baa joogtay dee. Marka laba nin baa ii imaatayna keen aan ku yiri, alaabtaan qaadanay, gaarigaa meesha u tagnay. Isla 8-da sacnimo buu dhaqaaqay.
Xagee ka dhaqaaqayaa?
Saase.
Xagee u socdaa gaariga?
Buurta.
Buurta.
Marka intaan kontaroorka gaarin buu meel daafid meelahaas buu ka laaday sina waday. Marka meel buurta hoosta salkeeda baa na geeyey oo nimankaa joogaan shabaab. Laba nin baa meesha nagu sugaysay. Labada nin buu noo geeyey goor 11-ka galabnimoba meesha na geeyey.
Nimankan ugu wareejiyey waraa waa soo daahday waxba ku dhahan baan malaynayaa. Dhib male buu dhahay, waa soo dadaalayay bis. Nimankii baa nagu wareejiyey, si baan buurta ku tagnay Almadow meel la dhahay, Mariidda meel la dhahay aan tagnay. 3 maalmood baan meesha ku nasanay.
Really?
Ceelbaan meesha dhahaan. Kadib waa naga soo wadeen isla Mariidladii laftirkeeda nagu soo celiyeen meesha, tuutaha iyo qoriga meesha naga siiyeen.
Qoriga tusaale ka siiyeen? Adigu qori noocay ku siiyeen?
Okay. Haddaan joogay waxaa ka badan ma qaadeen. Marka dharqooyin bayna geeyeen. Muddaa meesha joogay waa laga bedelay, haddana waxaa lii bedelay hagii iyo Barsijo.
Marka intaas Daqweyn iyo Barsijo adigu bedelay, maxaa qaabilsan adigu?
Waa askari baan ahaa. Haggaa lii bedelay. Marka anagoo Barsijada joogno ba dagaalkii Afurur u dhacay.
Xilli intee saac kale habeenimo?
9 saac baan u malaynayaa.
Taariikhda ma garan kartaa?
May. Marka ciidamada markii lasoo tagay waxaa loogu soo khudbeeyey meel dhulodhulo la dhahayo. Marka ciidan walba, fasiilo walba waxay ku qoran tahay meesha loogu soo sheegay. Mid taqadamka koowaad ku qoran tahay, mid gurmud waaye, markii baashan tan ku kulaato waa soo caawinaysaa, tan kalena gurmudka labaad weeye, midna dhaawaca qaadaysa, midna waxaa meeshii lagu soo kala nidaamiyay.
Intee marka ciidan la-eg baa ciidankii xerada Af soo weeraray xerada?
May, tiro ahaantooda ma garan karo inta la eg tahay. Annagoo goor galab ayaan u imaanay, marka dee tiradooda markaa waa badnay, laakiin waxaan hadda ii kooban intaas baan aan dhihi kara ma aha.
Idinku laakiin xaa ka socotaan marka intee nin baad u haydeen?
Anaga saddex majumaan ahaynay, 30 meelahaas ahayn anaga.
30 nin?
Aha.
Xagee ka soo tagteen marka?
Barsijo.
Waa gartay.
Marka goor galab aan meesha kasoo dhaqaaqnay, marka markii waxaan soo marnay wadadan soo aadada aroorka kor kaga soo degto baan soo marnay. Toga hagga kasoo galnay, toga iyo shirkadda meesha, shirkadda toga gadaasheeda meesha la fadhiistay.
Shirkadda?
Tan Afurur.
Ukaysmiya?
Haa. Marka anaga ciidamadu waxayna ku gurmudka saddexaad ku jiro ahayna, kan koowaad maahayn, kan labaadna ma ahayn, kan saddexaad baa ahayn.
Idin gurmud saddexaad baa ahaydeen?
Haa. Marka meesha kuwa gurmudka meel baa lasoo fadhiisanaya, marka kuwa qeybta ka dab xigta unbaa laisku aadinaya. Marka anaga kan gurmudka saddexaad baa ahayn, marka cid noo baahatay ma lahayn. Goortuu dagaalka 9 saac dhacay baan umalaynaya, ada goor wax 30, 15 daqiiqo badanaa tahay inuu socday ma umalaynayo. Marka goorta dagaalka sibuu ku dhammaaday, anaga waxaa noo keenay niman oo miid ah meesha kasoo dhinteen.
Oo Al-Shabaab ka tirsan?
Haa, Shabaab ka tirsan, sagaal.
Sagaal nin.
Waa midka sagaalaad waddo kale u qaldan buu qaaday, meelahaas wuu ku dhintay isagoo dhaawac ah. Laakiin sideed bay ahaayeen kuwan aan arkay. Ma fahantay? Waa qaadnay, marka waxaan ku aasnay isla tog Afruurta ka baxo oo tuulada markaa joogto tuulo garkeeda ka baxo hagga u aado toga dhexdiisaan ku aasnay.
Waa gartay. Marka xeradii ma la gubay baa la yidhi, xeradii ma la qabsadaa la yidhi, maxaa la sheegay?
Xerada waa la qabsaday marka dambe ba la sheegi doonaa dee, markaa dagaalka lagu jiray. Markaa sheekada siday ku dhammaatay, wixii dhaawac badanaa, marka dhaawac oo lug ku socda buu ahaa, wax lugta ka gaartay. Wax meesha laba nin baa u malaynaya wax uur lagu qaaday inuu jiraan, inta kale saas bay ahayn.
Marka intay ka dhaawacantay?
May, tiradooda marka meesha tageen xeradaba kuma aan noqon meesha oo caafimaadkooda ma tagin, laakiin ciidan waliba markii meeshii uu duulaanka laga soo qaaday, markii la tagay baa meesha loogu khudbay. Waxaa la meesha waa laga soo guuleystay, 16 gaarin waa lagu soo gubay, tiradad intaas hadda tiradooda ma bahayn, waa ku dhinteen. Waa kaa baashaa saas waa u dhacday. Marka nin walba halay waa fasan yahay, meeshiis ha aado. Kuwa raggi kuwa dhinteen waa maqan yihiin, kuwa kale dhaawacan waa maqan yihiin. Marka hagee jiraa laisma weydiide. Marka anaga siba Barsajo ugu noqonay. Kadib 2 sano ka gadaalna xaggan wareegay.
Xagee?
Bari.
Halbari.
Albari.
Halbari maxaa u qaabilsanay marka?
Albari goorta tagay gaadiidka lagu daray.
Gaadiidka. Gaadiidka marka balka warka gaadiidka ku daray.
Oorta.
Maxaa lagugu doortay marka awrta adiga?
De hoolaha garanayaaba dee.
Xoolaha garanaysa geela. Bal ka warran marka qaabka lagu bedelay iyo qaabkii Calbari aa qaabilsanayd.
May, niman kale hagga laga soo bedelay haddana dee oo meesha ku daaleen ba halkan loo soo bedela dee. Marka niman ba soo bedelaysan baan lagu dhahay. Marka anagu 50 nin may ahayn, saas baan malaynayaa, baa hagga aadnay. Marka meesha la geeyey raggi waa la kala qaybiyey, ninba meeshuu qaybsanaaba loo diray. Anaga marka anagoo saddex nin, may, afar nin ah baa oorta noo geeyey. Sanad baa meesha soo joogay, raashin iyo wax baa lagu qaadaa meesha. Hadda dagaali wax ma socdaan, raashin baa lagu guri jiray.
Awrta marka maxay Al-Shabaab u qabataa? Bal noo warbixeeda.
Raashin baa lagu qaataa iyo hubka markii la soo degayaan ama baa lagu loo isticmaalaa. Meeshii horta geli karin ragga wax ka soo qaadaya, laakiin meesha geli karto wax ka soo qaadaa. Kadib sanad baan soo joogay, haddana Almadoon kusoo noqday. Watay baa ahay moo afar kii hadda.
Xilligee la weeraray?
Salaada subax.
Waa garta, taasa ka warbixi qaabka u weerarteen iyo meesha ka soo tagteen iyo sistamkii ku socoteen.
May, taasana ciidanka lama socon. Waxaan kaga haray Mariidle. Oor baa meeshan nooga soo dhiibay saddex rati, niman kale keeneen baan wadnay. Ciidanka waa naga horeeyeyba, hoobiyahooda ayagoo garabkooda ku wataan baa soo baxeen. In la arbush keliya la rabay u malaynaya, dagaal saaxiiba lagama rabin. Marka nimanka meesha joogeen meesha hobyaagii waa kulmeen dee, meesha laisku arkay. Marka anaga meesha habadda ku bilaabatay maana joogin, oor baan wadnay, gadaal baan fadhinay mudda noo dhahaysa. Goortay badda bilaabatay baan oorta kahayna ugu dhahay dee meesha dagaalka waa bilaabaday. Waa soo tagnay. Marka anaga muddo aan soo soconay, afar horta marka laga soo tago Karan Dawac meel la dhahay anagoo maraynaba nala soo way. Waxaa la dhahay hal rati meesha ku reeba, kuwa kale ha socdaan. Halkii rati meesha ku reebnay, wili dhaawaca la soo wado meelahana bad kaga dhacday baa noo keenay. Markaan dadka reebana hataa kuma jirin, labada hor rata baa mid baan kaxaynaya. Ninkii oo lasoo wado baan na soo gaarsiiyey meel oo biyo ku jiraan, magaceeda hadda waa iga maqan tahay.
Marka ninkaas dhaawaca ma maxaa dhintay baa laydinku yidhi marka?
May, waxba kama dhiman, waxba kama dhiman. Wiilkaas keliya dhaawac kusoo noqday.
Ma ku guulaysteen xeradii, ma qabsadeen marka?
Heraba maade, waa garka lagu layskaga hor imaaday. Here mayda u dhawey, here ma dhawey.
Arbush buu ahaa.
Kuwaan habeenkii roonto soo aadan oo meesha iska seexdeen, kuwaan baa is heleen dee. Maogi heradaba ma ahayn, herada gudaheeda ma ahayn.
Macnaha Shabaab ku jiray mushahaar maxaa qaadan jiray marka ilaa 6 sana muddo ku dhowaad Shabaab ka tirsanay? Maxay mushahaar idin siin jiray? Maxay idin bareen?
Mashaar lama siin jirin. Bishii $5 ka baada ma qaadan.
Bishii?
$5. Wax mashaar dhahay ma jiraan dee. Wax ku hadasho berbere haddii lagu siiyo waa intaa. Laakiin hadda waxa u bedeleen garan maayo. Intaan hadda kasoo tagay ba wax baan bedelayna kuwan, laakiin gadaashii.
Maxaa marka qof inuu $5 niman argagixisa oo buursaan qof ugu dagaalamo keenaya, qof raba reer laga yaaba inuu leeyahay, dad ehel leeyahay, mustaqbal leh, maxay laakiin dad ku akhriyaan oo qofka keenaya inuu lacag la'aan ku shaqeeyo?
De nin niman maskaxda laga gumaystay waaye de. Wax oo meesha ku haddaad hadashina dee si kale lagu arkayaaba de. Marka haddaa ninkii aad kaa horeeyay meesha ku aamusan hadin naftaada u baqi iska aamusba meesha taala de. Ma wax meesha yaal hab yaraada ma jiraan de, ma fahanti? Marka dee dad xoog lagu haysto waaye dee dadkaas oo meel wadankiisna kasoo tagay oo wadan kale intii la keenay ninka. Marka haddaa naag meel ilaa ka qabsato si doonto ka yeelanaysa dee, wax kaa celinayna aan jirin de, rabbigay u abuurtay ma ogi. Waa marka wax niman oo qalad lagu haysto oo been loo sheegay de, iyaga keliya unba isla saxan dee, ma ogi. Nin kale maskiina wax meesha ugu yaal ma jiraan de.
Waa garta. Maxay ku bareen? Maxaa ka faa'iiday qur-aanka? Maxaa ka faa'iiday?
Dee qur-aanka unba hoogaa bartay, ma ogi, wax kale aan ka faa'iiday kale ma jiraan.
Qur-aanka maxay ku bareen?
Awal ilaa jus amaan garanaya, hadda waxaan garanayaa ilaa juska shanaad.
May ku bareen?
Baan gaaray.
Marka maxaa kusoo tagtay qaabkaad ba lagu qabtay? Bal ka waran.
Isla gaadiidkan oo joogo buu maalin intii na soo wacay nin Cabdiqani la yiraahdo. Buu nagu dhahay fasaa tihiin aniyo ninka.
Idinkaa fasaxa wal dalbaday miyaa?
Haa, awal dee dhowr meeshu dee gaaban ugu baahno la raba moogta, dhowr mar baan dalbanay. Hadda marka isla goorta hadda usoo tagayna markaa ninka na soo wacay. Weliba anaa la hadlay ninkii meesha joogay buu igu dhiibay ninkaa fasaha baa tihiin, marida tagaysaan ka bacdana dee soo wada hadlaynaa.
Marka xaggee ku wajahnayd idinku markaa fasax qaadataan, markaa gartaan aadaan?
Aan waxay go'need inaan iskaga baxo.
Al-Shabaabka?
Haa, waxaan iga qorshaysanayd ani markaan xaafadeena aado mis Ilaahay Baydhabo i geeyo inaan nimanka qaladka awalba meesha intaan sanado ugu haystay inaan iskaga baxo. Waxaan raje aan ka lahay ma jirto, waxaan ku haystay ma laha. Marka waxaan rabaa inaan iskaga baxo. Isla laftirkeeda tii ma dhicin. Marka gadarta Allah iska qornayd. Habeenkii marka waa soo baxnay, gaari baan ka soo raacnay meeshaan Karambilal meesha la dhahayo. Waa kasoo dhaqaajinay, goor waa beriga u dhow baan imaanay Eeldaahir gadaasheed. Markaan goorta meesha imaanay, ninka gaariga nuu soo waday xaafadda oo baadiya ari joogo baana keenay.
Waa qaabka marka laydin qabtay?
Marka xaafadii subaxdii aan kasoo tagnay, waxaan soo waay, waxaan ugu dhahay gaari diyaar waaye, ninkaas gaarigeedan ku wareejinaya ogow. Waan soo baanay marka Elriig oo Eldaahir marka lasoo dhaafo ku yaalo. Anagoo Elriigii joogno baa goortii oo gaarigu soo dhawaaday. Oday gaariga kaale soo gala baan ugu dhahay. Marka gaariga goorta saan u fuulnay, hataa hal daqiiqa hataa ma socono, ma gaaran marobukasa inta gaari lagu soo horbaakimay labadaba kasoo degan lagu dhahay bes. Adiga waa socdaysay si baan ugu qabteen bes.
Waa gartay. Balwad ma ahayd marka wax balwad isticmaali jirtay buurta intaa joogtay?
May, horaan waa lahay, laakiin inta joogay ma arkin, ma isticmaaleen, laakiin horaan.
Maxaa isticmaali jirtay marka waagi hore?
Qaad iyo tabaake.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Cismaan, magaca hooyaday waa Daabe Xirsi Saalax. Waxaan ku dhashay tuulada Tasiic. Waxaan ka shaqaynayay tuulada Tasiic.
Waxay ka tirsantaa Tasiic?
Waxay ka gobolka Bari. Waxaan watay gaari barobukisa, waxaan u shaqayn jiray tuulada. Bacdamaa waxa soo aan na dhex gashay shaqo.
Maxaa gaariga u qaadi jiray marka?
Waxaan u qaadi jiray markii hore tuuladaan u shaqayn jiray.
Maxaa kuu shaqayn jiray?
Ya.
Maxaa ugu shaqayn jiray?
Rikaab, rikaab.
Xagee ka qaadi jiray rakaab?
Boosaaso. Waxaan geyn jiray tuulada. Waxaan u qaaday nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo 7 jeer alaab. 2 jeer dad baan u qaaday, mar dumar iyo mar raga.
Xagee ka qaaday dadka?
Waxaan ka qaaday Wardheer.
Xagee
Marna tuurta waxaan ka qaaday meesha la Kabdhexaad iyo Baraka meel udhexaysa.
Dadka xagee ka qaadeen?
Waxaan ka qaaday Baraka soon Faluuja.
Xagee geysay?
Wardheer, halka Wardheer iyo Faluuja laamiga.
Waa geysay?
Haa.
Dadku maxay ahaayeen marka? Baloo shaqay.
Gabdhay ahaayeen.
Gabdhaha xagee gabdhuhu ka yimaadeen?
Gabdhu waxay ma aqaan, gaari baan ka soo qaaday.
Xagee gaari ka yimid?
Gaari barigaa ka yimi baan ka soo qaaday. Waxaan ku wareejiyey gaari kaleeto. Waxaan u qaaday rag mar.
Maxaa lacag ku qaadatay gabdhaha marka?
Waxaan lacag $30 baan ku qaatay.
Maxaa kuu kalifay marka inaa qaadato?
Cabsi iyo hanjabaad iga timid dhinaca Al-Shabaab.
Waa gartay. Mar kale ku qaadatay toban jeer bal noo sharax.
Waxaan u qaaday joodhaayo raashin aan marmar u geeyey. Waxaan u geeyey meel la yidhaahdo, waxay ku dhowdahay tuulada la yidhaahdo Geesaqabad. Waxaan u geeyey dhowr jeer raashimo joodhaayo ah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waa gartay. Bal maxaa marka u geysay, maxaase ka qaadatay lacag?
Waxay gartaan bay siin jireen, because nin loo hanjabay oo dad waxa weeye cabsi ku shaqaynaya baan ahaa.
Maxaa ku kalifay marka adoo muwaadina dalkaaga jooga inaa argagixisada alaab qaadin?
Cabsi baa igu kaliftay.
Sidee cabsi ku kaliftay?
Waxay igu kaliftay cabsi iyo hanjabaad iga timi iyaga dhexdooda iyo aragti aan arkay ay laayeen dadkaygii.
Waa gartay. Intaa lacag ashaa ku qaadaysay, imise lacag leeg bay qaadatay?
Lacag badan kama qaadan, wax lacag oo saa u badan. Waxay ii gartaan mar $50, Mar $30, marba waxay gartaan bay siin jireen, because waxay arkeen inaan ka cabsanayo.
Waa gartay. Deegaankaad u dhalatay, gobolka argagixisada ayaa aad wax u geysay.
Raalli kama ahayn dee, kamana mid ahayn anugu, laakiin cabsi baa igu kaliftay.
Intaa kadib bal waxaad noo sharaxdaa alaabta markaa u geysid Al-Shabaab kadib xiriirra dhex mareen?
Maya.
Waa gartay. Awal bal markaaga hore khibradaadii iyo waxbarashadaadii ka hor.
Waxbarashadeedu waa iska waxay ahayd dugsi quraan, waxaasaan bartay ya.
Iskool ma dhigat?
Iskool waxaan umalayn galaaska shanaad baan kaga tegey.
Shaqooyinkaaga hore?
BL.
Gaarigaasaa ka shaqayn jirtay?
Haa, BL.
BL xaggee ka shaqayn jirtay?
Boosaaso, Boosaaso.
Magac Al-Shabaab ay kuu yeeri jireen ma jirin?
Maya.
Maxay kuu yeeri jireen?
Cabdirasaaq bay igu yeeri jireen.
Cabdisaaq kuu yeeri jireen. Waa gartay. Raashinka iyo dadkaada qaaday markii lagu soo qabtay, xaggee lagu soo qabtay?
Gurigaygaa laga soo qabtay.
Xaggee ku yaallaa?
Si.
Soo ku yaallaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, magaca hooyaday Sooc Maxamed Xasan. Waxaan ku dhashay degmada Abaaqarow, hoos tagta waxa weeye gobolka Shabeelle Goday. Da-deedu waxa weeye 26. Waxaan Puntland soo galay 2015-kii, bishii 10aad ayaan Puntland imaaday. Markii hore waxa weeye xaggaasaan joogay, degmadaasaan wax ku bartay, waxbarashadeydii waxaygaan kusoo qaatay. Kadib waxa weeyaan baan Puntland saa ku imid. Puntland 2015-kii bishii 10aad aakhirkeedii baan imid. Markaan imid kadib waxaan ka shaqadii u horreysan bilaabay waxay ahayd beer qudaareed ku taalla toga Dharooreed, meel ka mid oo la yidhahda Seban Sugul baan waxa weeyaan baan beer qudaareedkaasaan ka shaqaynayey. Beerta qudaarta muddo adugu 2 bilood ah baan ka shaqaynayey. Kadib waxaa xiriirna dhex maray tuulo ku taalla Ufayn hoos timaado oo la yidhaahdaa Mirood oo yaqaadna waa la yidhaahdaa. Baa marka odayaasheedii baa xiriirna dhex maray inaan waxa weeyaan macallin u noqdo oo tuulada waxa weeyaan aan macallin ka noqdo. Kadib waxa weeyaan waan tegey tuuladii baan tegey 2016-kii bilowgiisii. Halkaasi waxa weeyaan sanad baan joogay. Sanad kadib abaarihii adu waxbaa iska dhacdhacay, waan ka soo tegey. Sanadkaas halkaasuu igu dhammaaday. Boosaasaan imaaday 2017-kii bilowgiisa. 2017-kii bilowgiisa markaan imaaday, waxoogaa adigu ilaa bishii toddobaad baan joogay. Mar waan xanuunsanaa, mar meel bakhaariya waxbaan ka shaqaynayey, marba adu waxbaan ka yar shaqaynayey. Midaan qaraabanahay baa ila soo xiriiray oo waxa weye magaalada Carmo markaa ka shaqaynayo, hadda Etoobiya jira. Kadib waxa weye wuxuu ii sheegay in waxa weeyaan qolyo ee uu hayo macallin raba tuule ah. Qolyihiiba marka waxa isku soo kaana xidhay, way la soo hadleen. Kadib markay la soo hadleen baa waxaan marka aan ku ballannay inaan Carmo ugu tago. Magaalada Carmaan marka waxa weeyaan ugu tegey. Suldaan Maxamuud Xasan Cumar baan markaasi kulannay. Wuxuu ii sheegay meel tuulo la yidhahda Kayaxo inuu macallin u rabo, masaajid iyo waxa weye madaraso inuu rabo waxa weeyaan macallin ka shaqeeya. Shaqadii iyo saan u qaban lahaa baanu ka wada hadalnay, waanu heshiinay. Markii dambe inaan hawshaa qabto baan waxa weeyaan aan ku heshiinay. Kadib waxa weeyaan heshiis kadib, dhowr beri kadib, waxaan marka waxa aaday oonu aanbabaxay tuuladii. Tuuladii ayaan marka waxa weeyaan aan ka shaqaynayay. Shaqadeydii waxa weeyaan macalinimadka iyo waxa weeyaan masaajidkii hayntiisa iyo gacan ku hayntiisa ayaan waxa weeyaan meeshaasi aan ku hayay. 2020-kii aakhirkiisa baa marka waxa weeye nimankaas Shabaab waxa weeyaan oo markii horena sii joogay oo 2018-kii uu dagaalay meesha waxa weeyaan nimankii Daacish iyaga dagaalay waxba is dhex maray. Adigu 2020-kii aakhirkiisii baa marka waxa weeyaan ay damceen inay ay waxa weeyaan ay igu biirsadaan oo yacni waxa weeyaan aan waxa weeyaan Shabaab noqdo. Waxay dhaheen waxa hawshan iskaga tag, shaqadan baa waxa weeyaan aan ku haynaa. Waxaan u qaabilsanaa Dacwada.
Yaa u qaabilsanay?
Shabaab waxa weye waxaan u qaabilsanaa dacwada iyo martigelinta baan u qaabilsanaa. Qaybta martigelinta iyo waxa weeyaan dacwada ayaan u qaabilsanaa.
Waa garta. Dacwada qaabkee? Bal dacwada noo faahfaahay u qaabilsanaa.
Dacwadaan u qaabilsanaa waxa weeyaan inaan waxa weeyaan waxa weeye mimiryaal oo kaleeto, waxa weeyaan inaan tan muxaadarooyintii lagu shubo, in waxa weeyaan dadka aan siisiiyo oo kaleeto, in waxa weeyaan aniga waxa weeyaan aan si sarbeeban oo kaleeto aan uga hadlo, waxa weeye markaan hadlayo dacwada aan uga hadlo si yar sarbeeban oo dadkuna aysan fahmaynin aan uga hadlo. Aduu dacwada iyo martigelintaan u qaabilsanaa. Haddii waxa weeye masaajidka waxa weeyaan haddii imaadaan oo kaleeto, in waxa weeyaan aan cunto u kariyo oon u geeyo ba waxa weeyaan aan u qaabilsanaa. Marka intaasaan u qaabilsanaa. Kadib sidii baan waxa weye ku waday, oo marka horena cadaadis ay igu saareen, cadaadis bay igu saareen. Cadaadiskay igu saareen darteed baan waxa weeyaan labadaasna aan u qabtay, oo dacwada iyo martigelinta aan waxa weeyaan u qaabilsanaa. Oo markii hore maadaama cadaadis ay saareen oo qori aan waxa weye ka diiday, tan waxa weeyaan aan ku qabtay laazim bay igu noqotay inaan u qabtay dacwada iyo markaas waxa weeyaan oo aan marka ay dheheen waad qaban kartaa ay dheheen, oo markaas waxa weeyaan iyagu ay cadaadis ay igu saareen ah. Kadib waxa weeye sidii baan waxa weeye kusoo waday oo dacwadii waxa weye muddo adigu sanad iyo badh meelahaas ah qiyaastii baan waxa weeye sidii ugu soo waday.
Intaad dacwada waday ama aad martigelinta waday, lacag ma ka qaadan jirin? Maxay kugula heshiiyeen heshiiskula galeen?
Waxa weye aan wax lacaga kama qaadan jirin. Anaa shaqaynayey oo waxa weeyaan shaqahayey, macallin baan ahaa. Waxa weeye wax lacaga kamaanan qaadan jirin, anigaa waxa macallin ahaa.
Marka adoo shaqo kala hayay ina shaqo ayaga ay dheeraada ku direen, wax faa'iida ma ku qabin, maxaa ku qabsataa?
Anigu cadaadis bay igu saareen. Cadaadiskii igu saareen baan sidii u waday. Cadaadiskii iyagu igu saareen inaan wariyaa dacwada ka shaqee baan waxa weeyaan ilaan waxa waxoodu waa qasab, soo maaha? Waa qardajac iyo qasab weeye.
Dad ma soo tashkiilisa marka adigu?
Aanu dad intaan soo tashkiiliyay, anu dad aan memoriyaal iyo xaq siiyey waa jiraan, laakiin dad aan soo memoriyaal iyo siiyo waxa weeyaan wax ku shubeen aan sii waa jiraan, laakiin dad intaan soo tashkiiliyay yani waxa weeyaan iyaga sidii ku raacay oon garanaya ma jiraan. Laakiin aan dacwada waan wadi jiray.
Martigelinta markaa wada kale xilliyada imaan jireen marka masaajidka, maadaama tuulada dadku ma ogaa tuulada?
Waxay imaan jireen waxa weeyaan adigu kolba waqtiga waqti caadi iska imaan jireen. Waxa weeye habeenkii oo kaleeto way imaan jireen, maalinkii oo kaleeto, duhurkii oo kaleeto waa imaan jireen. Waqti gooniyaha u xadidan ma jirin.
Dadka tuulada marka ma ku ogaa inaad nimanka adigu la shaqaysid aad u qaabilsanta dacwada?
Dadka tuulada waxa weeyaan wax si caddaana wax ii ogaaman jirin. Nala shaqaynay wax caddaan ah wax ii ogaaman jirin. Si hoosunba waxaygu ahaa. Marka horena dee cadaadis laygu saaray bay ahayd. Anigana dadka tuulada waan iska ilaalin jiray oo waxa weeyaan waan iska ilaalin jiray.
Odaygu masaajidka kuu yimi ma ogaa inaad Shabaab tahay?
May, ma ogeyn, ma ogeyn isagu.